Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya la wadaagaya waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ugu deeqay marxuun Awdaahir Xaaji Xasan Cabdulle uu ku geeriyooday xalay taariikhdu ahayd 20-kii bishii toddobaad magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu marxuumkaasi ku sifeeyey oday qaran oo ka baxay dalka iyo dadka, kana mid ahaa odayaashii seeska u dhigay qarannimada Somaliland shirkii ay ka tashiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii Burco ka qabsoomayna uu marxuumku ka mid ahaa odayaashii qalinka ku duugay heshiiskii ku dhawaaqida dibula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ee godka ku dhacday 1960-kii. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu tacsi labaad u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka ee shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay gaashaanla sare marxuum Jibriil Sheekh Xasan Xaaji Ducaale oo saakoy taariikhdu ahayd 20-kii bishii toddobaad 2020-ka shil baabuur uu kula dhacay inta u dhaxaysa Ceelafweyn iyo Garadag dhexdooda, kuna naf waayeen isaga iyo wadihii gaadhiguba, kuna dhaawacmeen saddex qof oo kale. Waxaanu madaxweynuhu inta dhaawacantay Alla uga baryayaa inuu caafimaad sareecala siiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu tacsi saddexaad u dirayaa bahda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka tacseynayaa Allaha u naxariistay xeeraaliya ku-xigeenkii gobolka Saaxil marxuum Cabdi Xasan Axmed Daarood oo isna xalay fiidkii gaadhi ku jiray tuulada Xabaalo Tumaale oo ah duleedka magaala madaxda gobolka Sool ee Berbera, wakhti uu marxuumku safar ku jiray una degdegayay salaada makhrib oo uu halkaasi ku tukan lahaa. Waxa uu madaxweynaha Somaliland marxuumiintaasi Alla uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo qaraabada, asxaabtii shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxinaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.